Ciidanka militariga ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si buuxda isugu furay wadada xidhiirisa Muqdisho ilaa Jowhar, waxaana ciidankan oo ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka si nabad ah ay ku gaareen magaalada Jowhar. Ciidankan oo sidoo kale ah ciidankii isku furay Muqdisho ilaa Baydhaba ayaa xogo kala duwan waxay ka soo baxayaan sababta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ugu daabushay magaalada Jowhar, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ciidankan ay fadhiisimo ka samaysteen magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Ciidankan oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa Muqdisho ka baxay iyaga oo wata gawaarida ciidanka iyo sidoo kale saanad ciidan oo dhammaystiran, waxaana fadhiisimo rasmi ah ay ka samaysteen magaalada Jowhar meelo badan oo ka mid a. Xoga soo baxaya ayaa sheegaya in ujeedada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya magaalada Jowhar ay u geysay ciidamadaas oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ay yihiin sababo la xiriira doorashooyinka qof iyo codka ah ee ka bilaabanaya maamulada dalka, si gaara maamulka Hirshabeelle. Ciidankan ayaa qorshuhu yahay in ay sugaan amniga guud ee deegaanada maamulka Hirshabeelle ee ay ka qabsoomayaan doorashooyinka qof iyo codka ah. Dhinaca kale, maamulka Hirshabeelle oo ka hadlay ciidankan ayaa xusay in ujeedadu ay u yimaadeen ciidankaasi magaalada Jowhar ay tahay inay ka qayb qaataan sugidda amniga magaalada Jowhar, iyadoo ay xusid mudan tahay in warar dhinacyo kala duwan ka soo baxaya ay sheegayaan in doorashada Jowhar ka dhacaysa ee qof iyo codka ah mucaaradku ay saameyn ku yeelan karaan, isla mar ahaantaana laga baqdin qabo in ay faragelin ku sameeyaan siyaasiyiinta mucaaradka doorashooyinka qof iyo codka ah, maadaama aysan raalli ka ahayn. Taasi ayaana keentay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay si toos ah muddo 10 sano ah kadib ay isugu furto waddada xiriirisa Muqdisho ilaa Jowhar, iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay hadda si buuxda ugu sugan yihiin magaalada Jowhar oo ay ka qayb qaadanayaan sugidda amniga ee magaalada Jowhar. Doorashooyinka qof iyo codka ah ayaa lagu wadaa in bisha soo socoto dhexbartamaheeda ay ka bilowdaan magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle, iyadoo intaasi ka hor dowladda federaalka ah ee Soomaaliya doorashada qof iyo codka ah ay ka qabanayso maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee gaaray magaalada Jowhar ayaa sidoo kale waxaa la xasuustaa in horay ay qayb uga noqdeen dadaaladii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka samaysay Koonfur Galbeed, taasi oo la isugu furay waddada xidhiidhisa Muqdisho ilaa Baydhaba, sidoo kalena meesha looga saaray maamulkii Cabdicasiis Laftagareen. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qorshooyinkooda ugu waaweyn ee xilligan ama ajandayaasha ugu waaweyn ee xilligan ay fulinayso waxaa ka mid a doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacayso maamulada saddexda ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya taabacsan, kuwaasi oo kale ah Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Doorashada Jowhar ka dhacayso ayaana ka xasaasiyad badan, sida wararka qaar ay sheegayaan, doorashooyinka kale, maadaama Jowhar ay ku badan yihiin ciidamada iyo sidoo kale in inta badan Muqdishona ay u dhowdahay, lagana yaabo in siyaasiyiinta mucaaradka iyo xubno kale oo dabcan dhinaca Al-Shabaab ah falal amni darro ah ay ka sameeyaan magaalada Jowhar, sida lagu fasiray ciidankan ka baxay Muqdisho ee gaaray magaalada Jowhar. Ilaa iyo haatan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si rasmi ah ugama hadleen ciidamadan, marka laga soo tago in ay caddaysay inay qayb ka yihiin sugidda amniga magaalada Jowhar iyo sugidda amniga guud ahaanba deegaanada Hirshabeelle oo ay ka dhacayaan doorashooyin qof iyo cod ah. Si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasiyiinta mucaaradku ay aaminsan yihiin inay u harsan yihiin maalmo ka yar 25 maalin ayaa ku dadaalaya hirgelinta doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacaysa saddexda maamul ee taabacsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo gobolka Banaadir.